Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada warkaigu door korona waxaa ka mid ah: guddiga xeerasha iyo maamulka ayaa ansixiyey mashruuc xeer oo la xidhiidha xaalada degdega.
Mucaaradka iyo jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya iyo xukuumadda dalkaasi ayaa ku heshiiyey in magaalada Zabadani laga daadgurayo 450 qof oo shacbi ah. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korna. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga xeerasha iyo maamulka ee baarlamanka ayaa maanta iskugu yimiday fadhi howlka shirarka ee golaha baarlamanka. Fadhigaasi waxaa sir guddoomiye ka ahaa xildhibaan Cali Soobane Cateeye, waxaana lagu soo qaaday oo looga dooday mashruuca xeer ee la xidhiidha xaaladda degdega ah ee dalka. Xukuumadda fadhigaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed. Kadib dood iyo falanqeyn, xildhibaanada guddigaasi waxa ay isku raaceen in mashruucaasi xeer la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Afhayeenka gudoomiyaha golaha baarlamanka ahna afhayeenka xildhibaanada isbahaysiga UMP ee golaha baarlamanka, xildhibaan Xasan Siciid Qumane, ayaa shir saxaafadeed kaga hadlay xildhibaanadii mucaaradka ee shalay fadhigii golaha baarlamanka ka baxay iyo rabshadihii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ka dhacay Bulluqo oo ka tirsan degmada Belbela. Xildhibaanku waxa uu yidhi sidatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dibite Xasan Saciid Qumane, anigoo ah afhayeenkii barisaga assemblega iyo afhayeenkii aqlabiyadda EMP ee assemblega, waxaan doonayay inaan wax yar ka sheego in shalay séance publiquegii halkan in assemblega ay dibiteyada macaaridka ESNtu ay ka baxeen. Waxay uga baxeenna ay khalad ahayd, ay meel kaga dhaceen xeerkii assemblega u yaalay, waayo iyadoona la furinba, presidaanka assemblega una furinba séancekii iyay wada saro kaceen. Marka taa ay ku andacoonayeenna ay ahayd une minute de silence. Annagu une minute de silence malihina, faataxaan leenahay. Faataxadiina waa la maray. Dadka walaalahayee naga dhintay dadoo dhan bay ka dhinteen. Marka annagu taa in ka weynba waa loo wada sameeyey. Naxariis jannaan Ilaahay u weydiinay, inta cawiranna caafimaad qab iyo cimri dharar baan u weydiinay. Taasi waa tu annagana khusaysa. Laakiin markaan eegno haaladaha shaashadda internetka ay ku qoreen iyo taswiiraha dhimashaday soo qaadanayaan ee Bangui iyo Central Africa iyo marka dhimashooyin jeewa halkaasa lasoo qaato Jabuuti bay ka dhacday la yidhahdo, waa warar beena weeyaan. Wararkaasi warar dadki iyo dalka lagu khaldayo weeyaan. Taana weeyaan wararkaasi warar dadki iyo dalka lagu khaldayo weeyaan. Taana xilkasnimo ma aha, xilkasnimo ma aha. Marka ninka mas-uula ee xildhibaana waa inuu garto xeerkiisa iyo sharcigiisa uu garto. Talabaad, in wararka beenta ah ee saxaafadda lagu samaynayana warar beena oo dadka in lagu baadihaleeyo la doonayo weeyaan. In runtu taabay ka kacday, tay ka kacday waxa weeyaan iyaku dana kale iska lahaayeen baan u maleeyey, dee danahoogii bay u kaceen. Laakiin wax faataxa loo diiday iyo wax kalena ma jirto. Assembleega hadday joogaan xor bay u leeyihiin, wax kastay yidhaahdeen, in wasiir kastay u yeedhaan. Had iyo jeer hadalka madaxweynuhu assembleega uu siiyaa. Wax annagiyo iyaka ku kala duwan ma jirto. Dee waxa weeye waxa kalay doonayaan malaha waa bala kale eh, annagu ma garanayn. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha nabad wiil baa ku dhasha, colaadna wiil baa ku dhinta. Nabadda dalka waa waxa keliyaatay ee dalkeenna aan sal u ah, waa nabadda, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, dadkiisa, waxaayoo dhan nabad bay ka kacdaa. Nabad la'aan cidna ma noolaanayso.
Iyadoo qeyb ka ah maamuska 21 sanad guurada kasoo wareegtay saxeexii heshiiskii nabadda ee Abca ee 26-kii bishii Desembar 1994-kii, xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa qabanqaabisay cadadka koowaad ee socodka nabadda ee lagu talagalay in lagu xuso taariikhdaasi. Sidaasi darteed, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa kulan howleed oo lagu diyaarinayo habsami qabsoomida socodkaasi ku qabtay prefectuurka Dikhil. Waxaana uu joogay kulankaasi prefega gobolka Dikhil mudane Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cabdiraxmaan Yunis Are.
Xildhibaanada gobolka, koloneelka ciidamada Dikhil iyo weliba wakiilada ururada dhalinyarada ayaa iyaguna ka qayb qaatay fadhigaasi. Socodkan loo asteeyay xuska iyo weynaanta maalinta nabadda ee 26-ka bisha Desembar ayaa waxa uu astaan u yahay midnimada qaranka iyo iskuduubnaanta bulshada, waxaana lagu qabanqaabinayaa Abca oo ka tirsan Dikhil 1-da bisha Janvier 2016-ka, saacadu kolka ay tahay 5-ta galabnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qaatay heshiiskaasi qeyb lixaadle ayaa ilaa iyo maanta waxa uu ku ammaanan yahay inuu yahay aabbaha nabadda iyo dugsiga dhaxanta celiyaha ka shaqeeya xasiloonida siyaasadda ee dalka.
Dhalinyartooda iyo mas-uuliintoodaba inay noo yimaadiin, ay maaragtay nabadda macnahay leedahay ay nala arkaan, uniteegana nala arkaan. Gobolka Dikhilna waa gobolkii midnimada, dee wuxuu ku leeyahay sharaf, maxaa ahay, soo dhoweyn fiican buu leeyahay.
Xogahay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in socodkani lagu maamuusayo 21 sanad guurada kasoo wareegtay saxiixii heshiiskii nabadda ee Abca ee 26-kii Desembar 1994-kii. Xogay dowladeedku waxa uu intaasi ku daray in heshiiskaasi uu yahay mid raad ku leh taariikhda dalkeena, isagoo xoojiyey dimuqraasiyadda dalka. Ugu dambeyntii, xoghayaha dowladeedku waxa uu ammaan usoo jeediyey mas-uuliyiinta heshiiskaasi dhammaystiray oo uu ku tilmaamay geesiyaal qaranka u adeegay.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa maanta qabanqaabiyey munaasabad lagu soo xiray aqoon kororsi tobabar ah oo ku saabsanaa la dagaalanka gudniinka fircawniga iyo caafimaadka gabdhaha. Aqoon kororsigaasi tobabarka ah waxa uu ururka qaran ee NFD uu la kaashaday hay-adda FNUAP, waxaana uu socday muddo 2 maalmood ah. Tobabarkaasi waxaa daadihinaya iskuduwaha barnaamijyada ENFD, Marwo Ruqiya Cali Jaamac, waxaana uu joogay qaar kamid a xubnaha sare ee ururka qaran ee ENFD. Tobabarkaasi ayaa jawi wanaagsan oo kusoo dhammaaday, waxaana ka qayb qaatay ciidamada booliska qaranka iyo kuwa jandarmeriga.
Haweenka iyo waxyaabaha dadka jilicdasan oo dhan. Marka halkan waxaa nalooga sheegay amba naloo tirtirsiiyey amba nalagu waaniyey inaanu u qaadano in dadka noo yimaada aanu dee si wanaagsan ula talino. Waanan maxay hayday shaqadaanu maalin walba qabanaynay bay ahayd, haddana xasuusin ayaa loo baahan yahay.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada wacyigelineed ee lagu nadiifinaya wadooyinka, mas-uuliyiinta degmada Bulcaws ayaa ku tallaabsaday olole nadaafadeed. Ololahaasi nadaafadeed kumiinka Bulcaws waxa uu la kaashaday ururada bulsho ee rayidka ah. Ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay ee daryeelka bilicda iyo soo saarka deegaanka dalkeena.
La kaashaday president commune Bulcaws iyo madaxa Insalese oo ah madaxa société civilka, sidoo kale ururka Arxutaaba Saciid Xalaf uu president ka yahay, iyo ururka dhalinta nabadda oo maanta isla kaashaday nadaafadda laga fuliyay xaafadda Dabaad, gaar ahaan shanta goobood. Goobta horeysa oo Irbibeed oo nadiifinay, goobta labaad ahayd Gelebetel, iskoolka Gelebetel, goobta saddexaad ee CDC Kaarsaad. Waxaa kaloo imka noo goobo kale si nadiifin doonaa sida beerta iyo Jagabuluq. Waxaa loo nadiifinaya waa si dalkeenu u horumaro. Madaxweynuhu xilli kasta ku dadaala oo yidhaahda dhalinyartu iyo ururada iyo communka hoos qabsadaan si ay u horumariyaan waddanka caasimadda bilicdiisa, loona horumariyaa layidhi. Anagoo taa tixgelinayna, waxa weyn oo kale anoo ka faaidaysanaya munaasabadan, waxaan oran lahaa ururka dhalinta nabaddu nabadda ayuu nir jeclaysiina. Wuxuu leeyahay dadka reer Jabuuti inay midnimada adkeeyaan. Waxaad arkaysaa ururka Arxiba Arxutaaba iyo annakii asaasana waxayna sheegaysaa ikiitiino midnima sheegaysaa. Commune Bulcaws iyo président de société civile la joogaa waxay tilmaamaysaa midnimada. Xaafadaha kale waxaa ugu baaqaynaa inay si fiican usoo dhaweeyaan.
Ururka Arximo iyo ururka dhalinta nabadda dhammaan iyakoo iskaashaday, kalgacayl muujinaya, ay damaqday nadaafaddu meel walba inay ka qabtaan, ilaa Dumeere ilaa iyo Lowya Cadda inaan safayno aan ku talagalay. Hooyadii kaqtisandaan nahay, habeenay dharaar baan u sara joognaa. Waxa aan leenahay nin walay mas-uul saaran tahayba mas-uulka waa inuu ka soo baxo, isxil saaro, meel kastuu joogana nadaafadda uu ku dadaalo.
Gudoomiyaha degmada Balcaws Mudane Siciid Ayaanle oo aanu waraysi la yeelnay waxa uu ka waramay howlahaasi nadaafadeed sida ay u socdaan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Hawshan maanta halkan aan ka qabanayno oo ah caravane-kii sensibilisationka propretéga Djibouti Ville Propre oo aan hore ugu soo marnay xaafad weynta Arxiba. Xaafadda Kaarteseed waxay noqotay xaafaddii labaad, nasiib ayay u yeelatay inay xaafadda labaad noqoto. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqaynaa bulshada xaafadda Kaarteseed ee sida diran noo soo dhaweysay, ka soo jawaabtay baaqii in aan ugu yeedhnay in aan nadiifino xaafadda Kaarteseed nawaaxigeyga iyo Iskoolka anexka dabadiisa CDC-ga oon iminkana uga tallaabsan doono meel kale oo xaafadda un ka mid a. Waxa kale oon halkan aan wada joognaa presidentnkii conseilga société nationale civilka in Djibouti, Ismaaciil Salanase, oo aan hawshan si aan hagar lahayn inaan dalka wax ugu qabanno aan ku heshiinay, aan ku kala saxeexanayna in aan dhammaan xaafadda Bulcawstu inta ay leeg tahay aan kaga soo shaqayno, ummadda wax la qabanno, geeda beerno, gidaafadda ka gurno, aan weliba wacyigelinno oon ku wacyigelinno in ay nadiifiyaan caasimadda iyo xaafadahooga. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dalkana waxaani ka haynaa, daawadayaal, garoonka ciyaaraha Istaad Guuleed waxaa shalay ka qabsoomay tababar ku saabsan ciyaarta tennis de tabalka, kaas oo loo fidiyey gabdhaha ku xidhan xiriirka Jabuuti ee ciyaartaasi. Tababarkaasi waxaa soo agaasimay xiriirka Jabuuti ee tennis de tabalka, waxaana gacan ka geystay xoghaynta dowladda, dhalinta iyo ciyaaraha. Ujeedada ka dambeysa tababarkaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa tartanada qaran ee ciyaarta tenniska ee dalka, waxaana ka qayb qaadanaya labaataneeyo gabdhood. Munaasabadda tababarkaasi lagu dhaqaajiyey waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee ciyaarta tenista taabalka iyo mas-uuliyiin ka socotay xoghaynta dowladda, dhalinta iyo isboortiga.
Tacsi Allahu naxariistee, waxaa si naxdin leh lagu soo gaadhay geerida ku timid shalay marxuumadda Khadiija Burhaan Cali Warkii. Marxuumaddu waxa ay walaal la ahayd la taliyaha koowaad ee danjiraha Jabuuti u fadhiya Bruxelles iyo la taliyaha safiirka Jabuuti uu jooga Cuba, Mudane Munawar. Waxaa tacsi tiiraanle u diraya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiiru dowlaha qaabilsan iskaashiga caalamiga Cali Sila, iyo weliba dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanan Eebe uga baryanaa in uu naxariistiisa jirna ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiya ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka, daawadayaa, laga soo gaadhay ee aan ka hayno caawa waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Suuriya iyo jabhadaha ka dagaalama dalkaasi ayaa gaadhay heshiis 450 qof looga daadgureynayo magaalada Zabadani oo ah mid u dhow xuduudda dalka Suuriya uu la wadaago dalka Libnaan. Mustafa Xasan ayaa falada warkaasi inoo soo eegay.
Baabuurta ambulanska iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa iyaku ka daadgureeyey 120 qof oo ah kooxaha xag jirka ee ka soo horjeeda xukuumadda madaxa uu ka yahay Bashaar Al Asad iyo 335 qof oo rayd ah magaalada Zabadani ee ku taala xuduudka dalkaasi uu la wadaago Libnaan. Magaaladaas ayaa iyadu ah goobtii u dambeysay ee fadhiisinka u ahayd kooxahaasi, waxaana dadkan loo daadgureeyey dalka Libnaan iyo Turkiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu isku raacay bartamihii bishan Disembar in xabad joojin waarta ay ka dhaqan gasho dalkaasi.
Magaalada Kabuul ee dalka Afghanistan waxaa ku geeriday qof, halka dad fara badani ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxaha Taalibaanka qarax ay ka fuliyeen goob u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabuul ee dalkaasi. Mustafa Xasan ayaa mar kale inoo haya.
Fallaagada ka dagaalanta dalkaasi ayaa weerar la beegsatay kolayo baabuur ah oo ay la socdeen xogaga NATO ee nabad ilaalinta u jooga dalka Afghanistan, waxa ayna ku dileen hal askari iyo lix qof oo ku dhaawacmay halkaasi. Qof ganacsade ah oo goobtaasi ku sugnaa ayaa sheegay inuu arkayey qarax culus oo halkaasi ka dhacay iyo meydka qof dhallinyaro ah. Weerarkan ayaa isagu imiday iyada oo caasimadda Kabuul beryahan dambe ay ku soo reynaysay nabaddu.
Qodobka warkayga caawa dambayna waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in 200 oo askari la howlgelin doono sidii ay u caawin lahaayeen dadka khasaaruhu kasoo gaadhay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka daayay dalka Ingiriiska. Mar kale iyo Mustafa Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa isagu maalintii shalay waxa uu sheegay in ciidamo kale oo dheeriya la geyn doono goobaha ay ka jiraan daadadku. Maalmihii aan soo dhaafnay ayaa waxaa dalkaasi si xoog leh u taabtay daadad. Gobollada daadadku ay saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah magaalada Manchester iyo Rochdale oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Ciidamada goobahaasi ku sugnaa ayaa ahaa 300 oo caskari, waxaana iminka lagu xoojini doonaa 200 oo caskari.
Daawadayaal, waan aqrintaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay caawa. Intaan kuwan kan lamid aan iskula iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.